Maamulka Galmudugna waxay faahfaahin ka bixiyeen baabuur la sheegay in lagu hayay afaafka hore ee magaalada Cadaado, kuwaasi oo looga shakisnaa inay hubsidaan. Maxamed Axmed Yuulka oo arrimahaasi la socda ayaa warbixinta inooga diyaariyey.
Maamulka Galmudug garabka magaalada Cadaado ayaa faahfaahin ka bixiyey gabaari dhowaan ay ku xanibeen magaalada Cadaado, kuwaas oo la sheegay inay ku wajahnaayeen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Cumar Maxamed Diiriye oo dhowaan Axmed Baasto uu u magacaabay wasiirka madaxtooyada ayaa sheegay in gabaaridan oo gaaraya lix gaadiid weli ay ku xaniban yihiin magaalada Cadaado oo horey caasimad kumeel gaar u ahayd maamulkaasi Galmudug. Waxa uu sheegay in gabaaridan looga shakisan yahay inay wadaan hub, islamarkaana ay u xil saareen guddi loogu talagalay in ay soo baaraan. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in ay wareysteen qaar ka mid ah darawalada waday gawaaridan, ayna sheegeen in ay ka yimaadeen Jabuuti, islamarkaana ay ku socdaan magaalada Muqdisho. Ilo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijiyay in gawaaridan lagu qabtay Cadaado ay sidaan gawaari ay leeyihiin Qaramada Midoobay oo loogu talagalay wafdi ka socda Qaramada Midoobay oo ku wajahan magaalada Dhuusamareeb. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, telefishinka caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.